Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da oo bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo cod dheer Somaliland ugu sheegay inay iska iloobaan inay noqdaan dal madax bannaan. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta xilka la wareegaya, yaase ku wareejinaya? Xasan Cali Khayre oo soo saaray dalab la xiriira doorashada kadib tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo saraakiisha beesha Ceyr. Iyo isbarbardhigga awoodda militari ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo marti ku ahaa barnaamij lagu qabtay madaxtooyada uuna soo qabanqaabiyey macadka dhanka cilmi barista ee lagu magacaabo Raas ayaa waxaa dadkii kasoo qaybgalay ay weydiiyeen su-aala kala duwan oo badnaa xaaladda dalkuu marayo. Su-aalaha la weydiiyey madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa arrin la xiriirtay midnimada Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta bulshada. Waxa uu sheegay in mar walba uu ka shaqeeyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama sida uu hadalku dhigay aanay bulshada Soomaaliyeed kala maarmin. Madaxweyne Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa muujiyey in Soomaaliya iyo Somaliland aanay kala go'i doonin, islamarkaana waxyaabaha loo sheegayo dadka shacabka ah aan wakhtiga looga lumin.
Heshiisiinta Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland, waa su-aal wanaagsan. Anigu intii aan joogay si aadah yaan uga shaqeeyey intaa hadda joogta inay wada joogaan iyo inaan raadinno Somaliland walaalaheenna si midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan u soo celinno. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo, cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto. Laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa. Waxay leeyihiin waddan walbaba grievance iyo dhib baa ka jira, dhib qabiil baa ka jira, dhib diin ayaa ka jira, dhib juqraafi ayaa ka jira. Waxaasoo dhan annagu ma qabno haddaan nahay Soomaali. Ninka Soomaaliyeed oo Raaskambooni jooga hadduu Saylac tago, waa dalkiisii wey, cid ka garanaysa ma jirto. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaanno. Wakti waa naga lumay, waa dhab. Inta ay maqan yihiin annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala haayo waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala haayo ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataah oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababaan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyey u ahaa shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo.
Madaxweyne Farmaajo su-aalihii la weydiinayey waxay u badnaayeen arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey halkay ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaana uu qiray in dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ka gaabayeen sii wadida wadahadalladaas iyo sidii ay miro dhal u noqon lahaayeen. Waxa uu sheegay in dhankooda ay galeen arrimo doorasho iyo jahwareer siyaasadeed, sidaa darteed ay arrimahaasi keeneen in wadahadalladaasi ay baaqdaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in markii horeba uu isagu arrintan xoogga saaray oo uu rabay in la wada hadlo lagana shaqeeyo waxdan u ah shacabka labada dhinac. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaar ka mid a su-aalihii la weydiiyey ka gaabsaday, halka su-aal ku saabsanayd doorashooyinka iyo gobolada Sool iyo Sanaag ay weydiisay gabar ka mid ahayd dadkii ka qayb galay barnaamijka ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in su-aashaas ay tahay mid adag, islamarkaana aanu ka jawaabi karin. Madaxweynaha oo wax laga weydiiyey arrinta dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo inuu liiska argagixisada ka saaro ururka ONLF ayaa labada su-aalba wax jawaab ah uusan ka bixin madaxweynaha. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo la weydiiyey in doorashada soo socota uu yahay musharax iyo in kale, isagoo si kooban ugu jawaabay in wakhtiga ku habboon arrintaasi uu ka hadli doono. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay guriga Cali Guudlaawe ee magaalada Muqdisho. Dagaal socday muddo kooban ayaa ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guriga Cali Guudlaawe ee uu dagaalka ka dhacay ayaa ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ay kala hogaaminayaan sarkaal magaciisa lagu soo koobay Shataqey oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Hirshabelle Nuur Dheere. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ayaa ku geeriyooday israsaaseyntaas dhexmartay ciidamada. Waxaa jira dad kale oo dhaawacyo ay soo gaareen, siday noo sheegeen ilo xogogaala. Si rasmiya looma oga sababta ka dambeysa isku dhaca ciidamadaas ay kala hogaaminayaan saraakiishan. Mas-uuliyiin ku dhow madaxtooyada Hirshabelle oo aan wax ka weydiinayna oo ay ka gaabsadeen arrintaasi. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaare Roble ayaa maanta xilka la wareegaya. Waxaa lagu wadaa maanta in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu xilka la wareego, iyadoo qoraal loo kala diray xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, laguna wargeliyey inay kasoo qayb galaan xafladda xilka uu kula wareegayo ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa muuqata in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xilka kala wareegayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii Khayre Mahdi Maxamed Guuleed, iyadoo ay gaartay warqad uu u diray ra'iisul wasaare isaga ka horreeyay Xasan Cali Khayre, uguna sheegay inuu diyaar u yahay in xilka uu ku wareejiyo. Waxaa jira cadaadis madaxtooyada Soomaaliya kaga imaanaya ra'iisul wasaaraha cusub oo ku aadan in aan la aqbali karin in Khayre xilka u wareejiyo. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo dhoweeyey go'aankii xildhibaanada labada aqal ay ku ansixiyeen heshiiska doorashada, wuxuuna soo jeediyey dalab la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa. Khayre oo qoraal kooban soo dhigay baraha bulshada ayaa ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa go'aanka ay labada gole ee baarlamaanka wadajir ugu ansixiyeen heshiiska doorashada." Waxa uu intaas ku daray: "Tallaabadaas ayaa dalka u jihaynaysa dariiqii doorashada. Waxaan ku baaqayaa in nidaamka doorashada uu noqdo mid loo dhan yahay, daafuran oo u qabsoonta si xor iyo xalaala." Doorashada ayaa waxaa si wadajir ah u maamuli doona guddi doorasho cusub oo uu soo dhisayo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo la shaqaynaya guddi doorasho heer gobol ah oo maamul goboleed kasta uu soo dhisi doono. Khayre ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu yahay musharax madaxweyne, waxaana la filayaa in dhowaan uu bilowdo loolanka doorashada oo ku bilaabmaya xildhibaanada oo musharaxiinta madaxweynaha isku dayi doonaan inay kaalin ku yeeshaan si ay u helaan in wakiilo taageersan oo codka siiya ay fariistaan baarlamaanka. Sida ku qoran heshiiska ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, qorshaha doorashada ayaa bilaabmaya 1da Nofembar, balse heshiiska laguma sheegin waqti xadidan oy tahay in xildhibaanada lasoo xulo. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Khilaafkan ayaa salka ku haya gaadiid iyo hubkii Ahlu Sunna oo mar kale ku laabtay gacanta Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo horey u ahaa talihii ciidamada Ahlu Sunna ee markii dambe ay la wareegtay dowladda federaalka. Hubkan iyo gaadiidka khilaafka dhaliyey waa kii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Hoggaanka ururkii Ahlu Sunna oo si awooda hubka dhigis loogu sameeyey kadib markii lagu weeraray xarunta ay ka degnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee Inji. Gaadiidkan oo gaaraya shan Cabdibile iyo qoryo u badan dhashiikayaal iyo BKM ayaa markii lagala wareegay Ahlu Sunna waxaa lagu xareeyey madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne Qoorqoor. Najiib Xersi Dhoore oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada Galmudug ayaa gaadiidka iyo hubka Ahlu Sunna ee ku xareysnaa madaxtooyada waxa uu ku wareejiyey Jenaraal Mascuud intii madaxweyne Qoorqoor uu ku maqnaa magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaa qarxay khilaaf culus oo soo kala dhexgalay taliyihii ciidanka madaxtooyada Galmudug Najiib Xirsi Dhoore iyo madaxweyne Qoorqoor. Waxaanu Qoorqoor aad kaga xumaaday in hubkaas uu galay gacanta janankii hogaamin jiray ciidanka Ahlu Sunna, haatanna ah taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Mascuud Maxamed Warsame. Najiib Xirsi Dhoore ayaa shalay iska casilay xilka taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Galmudug, waxaana madaxweyne Qoorqoor uu si ku meel gaar ah xilkaas ugu magacaabay Maxamed Gaanyac oo ahaa taliyihii NISA ee degmada Guriceel. Waxaa jira is-xulafaysi aada u culus oo ay samaysteen saraakiisha ka soo jeeda deegaanada Dhuusamareeb iyo Guriceel ee kale ah Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Cabdiraagi oo ah taliyaha qaybta NISA ee gobolka Galgaduud, Najiib Xirsi Dhoore oo ahaa taliyihii madaxtooyada Galmudug iyo saraakiil kale, kuwaasoo dhammaantood si toos ah u hoostaga qaybta ciidanka ee dowladda federaalka. Hubkii iyo gaadiidkii Ahlu Sunna ee laga bixiyey madaxtooyada Galmudug ayaa la geeyey magaalada Guriceel oo saraakiishan awood buuxda ay ku leeyihiin. Horey waxaa deegaanka kaga taagnaa khilaaf u dhexeeyey saraakiishan iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo haatan dantu ay biday aas-aasidda ciidan daraawiish ah oo yeelata Galmudug. Janalka dabagalka wararka ayaad saaxiibayaal nagala socotaan. Markana warbixin ku saabsan isbarbardhigga awoodda militari ee Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Wargeyska Global Fire Power ayaa dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha militari ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa farqiga awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Markaanu eegno Kenya, Kenya kaalinta 84aad ayay kaga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamada caalamka oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 malyuun. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay wax ka badan 19 milyan oo u dhigma 41.5%. Dad ka badan 12 milyan ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqaysa qiyaastii waa 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidan keyd u ah militariga Kenya. Awoodda ciidanka cirka Kenya: isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid a diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka, 20 waxay kala gudbiyaan saanad military, 32 waa diyaaradaha tababarka, labo waxay fuliyaan howlgallada qaaska ah, 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaana helicopterska. Awoodda ciidanka Kenya ee dhulka markaan eegnana, ciidamada dhulka ee Kenya waxay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaamana, 30 madaafiicda iskood isku haga ah, 25 madaafiicda lajiida ah. Kenya ma laha qalabka gantaalada lagu soo rido. Awoodda ciidamada badda ee Kenya markaan eegno, Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Kenya, miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka Kenya waxaa lagu sheegay 121 malyuun oo dollarka Maraykanka. Deynta ay dibadda ka helaan waxay kor u dhaafaysaa 27 malyuun. Soomaaliya markaan eegno, Soomaaliya waxay kaalinta 136aad kaga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaalida qiyaas ahaan waxay ka badan tahay 11 malyuun. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay wax ku dhow 3 malyuun oo u dhiganta 24%. 1,600,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power.
Soomaaliya xilligan ma laha awoodda dhinaca ciidanka cirka ah, sida xogtiisuu ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka iyo diyaarad toona. Awoodda ciidamada dhulka Soomaaliya markaan eegno, Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isku haga, 30 madaafiicda la jiida ah, 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. Awoodda ciidamada badda Soomaaliya, 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga, miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhiga ama difaaca ah ee dalka Soomaaliya waa 62,200,000 oo dollarka Maraykanka. Deynta dibadda kaga timaada waa in ka badan 5 milyuun oo dollarka Maraykanka. Markaan eegna Itoobiyana, waxay kaalinta 60aad kaga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamada ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Etoobiya qiyaas ahaan waxay ka badan yihiin 108 milyuun. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 41 milyuun iyo wax ka badan, oo aynu dhigantaa 38%. 25 milyuun iyo wax ka badan oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Tirada ciidanka militariga ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Firepower. Awoodda ciidanka ceerka Etoobiya markaan eegno, Etoobiya waxay leedahay 24 diyaaradood oo kuwa dagaalka, 9 diyaaradood oo sanadaha kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Etoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada qaaska ah. Ciidanka dhulka Etoobiya markaan eegno, 400 oo taangi ayay leeyihiin, 114 gawaarida gaashaamana, 67 madaafiicda iskood isku haga ah, 650 madaafiicda lajiida ah, 183 qalabka lagu rida gantaalada ah. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigantaan ku kulmi doono, nabadgelyo.